Allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna sidoo kale waa su-aal in badan soo noqnoqotay. Waxa uu saa'ilkan yidhi: qofku haddii uu dhinto ma loo akhriyi karaa qur'aan? Si qur'aankaasi ma gaadhayaa ajarkiisu?
Qur-aanku wuxuu ka mid yahay camalada saalixa ah ee haddii Ilaahay daraaddii loo sameeyo, ajarkana la niyoodo inuu qofkii dhintay gaadho, uu gaadhayo. Ducadeeda waa la isku waafaqsan yahay qofka dhintay loo duceeyey inay bannaan tahay oo ay gaadhayso biidn illahi subxana wa tacaala. Sadaqadii iyadana saas oo kale Ilaahay daraaddii loo bixiyey lana niyooday ajarku inuu gaadho qofkii dhintay, iyadoo wakti gaara aan loo sameynay. Haddii wakti gaara loo sameeyo ciid bay noqonaysaa, khalad bay noqonaysaa. Oo markii la tahlo, markii la awoodo ee la haleelo, wakti gaara in loo sameeyo maaha, ila waa shay cibaadaaye, shareecadu aanay wakti gaara u samayn. Qur-aankuna kuwaasunbuu la mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii la weydiiyey waa ogolaaday, kuwa kalena waa lamiduna, waa loo qiyaas qaadanaya. Markaa qofka qur-aan Ilaahay daraaddii u akriya ee niyoodo qof dhintay inuu ajarku gaadho, qofkii u duceeye ama sadaqad u bixiye ayuunbuu la mid yahay. Waxaa la diidayaa waa in mushqaayad laga qaato, oo haddii dad loo kireeyo o la yihi qofkii dhintay qur-aan u akriya, mushqaayad ay ka qaadanayaan, kaa isaga waa la isku waafaqsanya qofkii dhintay inaan waxba ka gaadhahay, waayo waa qur-aan ay mushqaayad ka qaateen. Qofkii dhintay kaa waxba kama gaadhayaan. Waxaa loo jeedaa ka Ilaahay daraaddii loogu akriyo, ama qof qaraabadiisa ha u akriyo ama qof kaleba u akriyo, kaasi ducadii ayuunbuu la mid yahay sida raajixee xooga badan. Wallahu aclam.
Allahu khayran wbaarak.